Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta nagu soo booqday kulliyadda Jenaraal Kaahiya ee booliiska wafdi sare oo uu hogaaminayo ku-xigeenka Secretary Generaalka EU-da, Master Pedro Serrano, oo runtii sida aad la socotaan dowladaha EU-da ku kulmay waa kuwa aad iyo aad gacanta u siiya sidii Soomaaliya loo xasilin lahaa oo amni loogu soo celin lahaa, gaar ahaan hadday noqoto taageerada dhaqaale oo ay siiyaan AMISOM iyo taageerada dhaqaale ee ay siiyaan qaybaha amniga ee kala duwan. Annagana boliis ahaan runtii waa qaybaha aan ku tiirsannahay ayay kow ka yihiin dowladaha ku midoobay Yurubka, oo ayaga runtii in muddo ahba booliiska gacanta ku haya oo wax badan u qabanaya. Marka booqashadana waxay ku saabsaneed ayagoo booqasho dalka u imaaday inay qayb ka arkaan kaalmaday bixiyeen, meeshay ku baxday iyo qaabka annaga aan uga faa'iidaysanay. Runtii waxaan is oran karaa maanta aad bay uga maqsuudeen markay arkeen howlaha kala duwan ee tababarada leh ee ka socda akaademiyada iyo qaabka ay u taallo. Waxaana rajaynaynaa markay dib ugu laabtaan dalkooda in ay wax badan ka bedeli doonto waxa ay arkeen, marka ay ogaan doonaan inaan nahay dad wax lagu aamini karo oo wixii la siiyey ee yaraana wax ku qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay u noqoto fursad ciidanka booliiska Soomaaliyeed in uu uga faa'iidaysto wafdigan halkan imaaday, inuu u sharxo xaaladda booliiska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay iyo meesha aan doonayno inaan tagno iyo waxyaalaha caqabadahana haysta oo ay ugu horeyso dhinaca qalabka. Marka runtii wadahadal aad u fiican ayuu ahaa. Waxaana ka wada qayb galay taliyaha booliiska iyo taliya xigeenka booliiska Jenaraal Bashiir iyo taliyihii hore Jenaraal Axmed Jaamac iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socotay qeybaha ugu muhiimsan oo ayaga ay gacanta siiyaan.
Tan iyo burburkii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, dhismaha booliska ee dalka ayaa ah mid hadda horumar laga sameeyey.